Dagaalka ka socda degmada Dahar ayaa caawa galay xaalad kasii daran sidii hore. Khasaaraha dhimashada ayaa kor u dhaafa 10, dhaawaca ayaana sidoo kale cagacagaynaya ku dhawaad sodomeeyo. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay dhinacyada oo gurmadii kala helaya, xilli dadkii degmadaasi gebi ahaan ay ka qaxeen magaalada ayaana caawa haawanaysa, iyadoo waxa kaliya ee la maqlaya ay yihiin daryanka rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Maxaa ka jira in dhaawacyada iyo dhimashada khasaaraha ka dhasha halkan taliyaal magac lahaa ay ku jireen? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Ciidanka beesha Warsangeli oo soo bandhiga gaarigaas Cabdibilaha ah, iyagoo sheegay inay ka qabsadeen ciidamadii Puntland ee degmada maanta yimid. Waxaan soo gudbinaynaa xogta arrimahan la xiriira Puntland oo iyana ka hadasha dagaalka, sheegtayna in uu abaabulayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo Daarood markan qora dable isugu dhiiba sida ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa waxgaradkii beesha Dubays ayaa war culus ka soo saaray waxa ka socda degmada Dahar, iyaga oo yidhi sidan.
Beleda hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona.
Degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay.
Mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa.
Si guud xaaladda iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka socda ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, laakiin ugu horreyntii adiga sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Waxa Dahar ka socda ma ahayd wax la sii filayey, islamarkaana ay ahayd in mar hore laga sii baaraandego inta xiisadda ay gaaraysa gacanka hadal? Maxaa saxalku yahay eedda loo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ah inuu Daarood qora dable isugu dhiibay islamarkaana dhexdooda dagaal ka horiya? Ma saxba mise waa eed si gaara dana gaara dad kale ay ugu jeedinayaan hogaamiyaha Soomaaliya? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa ka socda Dahar iyo dhiigga daadanaya iyo qaxa magaalada iyo rabshadaha ka dhacay? Aragtidaada reeb, muuqaalka meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal dagaalka ka socda degmada Dahar ee u dhexeeya ciidamada beesha Warsangeli ee ku dagaalamaya magaca Maakhir iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee ah kuwa PMPF ta ayaa faraha ka baxay, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu ay aada u kordhayaan. Xogihii ugu dambeeyay ee haddana soo gaaraya ayaa tilmaamaya in dhimashada dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiya dhimashadooda ay yihiin ku dhowaad ilaa iyo tobaneeyo ruux. Khasaaraha dhimashada ayaa gaaray ku dhowaad 10 ruux, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in in ka badan 20 ruux dagaalka ilaa iyo hadda ay ku dhaawacmeen. Waa khasaaraha hordhaca ah ee lasoo tabiyey. Xogaha la hela ayaa tilmaamaya in dagaalku xoogeysay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayana ay tilmaamayaan in dagaalku hadda hakad kooban galay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay hakad uu ku jiray uu daqiiqado ka hor dib u bilowday. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ama dhinacyada marka la fiiriyo qolaba eed ayay jeedinaysaa. Puntland waxay leedahay waxa ka dagaalamaya Dahar ee ciidamada Puntland ee halkaa nabadeynta u tegay la dagaalamaya waa ciidamo ay kaabayaan niman maleeshiyaada oo uu soo diray Xasan Sheikh iyo sidoo kale maamul ku-sheega SSC Khaatumo. Waa sida hadalka ay u dhigeen, waa sida ay sheegtay Puntland. Maamul ku-sheega SSC Khaatumo iyo Xasan Sheikh rag uu soo dira ayaa ciidamada Puntland dagaalka kula jira, waana iska dhicinaynaa ayay leeyihiin. Taa cagsigeeda ciidamada beesha Warsangeli ayaa soo bandhiga gaarigan, iyaga oo leh waxaan qabsanay gaarigan, dagaalka ayaan ku qabanay oo Puntland ayaan kala wareegnay. Ma cadday karno in gaarigan ay la wareegeen ciidamada beesha Warsangeli, Puntlandna laga qabsaday dhab ahaashiyaha warkan, laakiin waa ay sheegteen. Sidoo kale xogaha waxay tilmaamayaan ilaa iyo hadda waa lasoo warinayo in hadda gacan ku-haynta degmada inta ugu badan beesha Warsangeli ay gacanta ku hayso oo ciidamadii Puntland laga saaray. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in gurmadyo xoog leh labada dhinac ay kala helayaan, arrintan oo laga cabsi qaba inay xaaladda kasii darto, dhiig horlana uu daato. Dhinaca kale inta ugu badan dadkii deegaanka ayaa ka qaxay magaalada, iyagoo daafaha iyo banaanada magaalada tegey si ay uga nabad galaan risaasta iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Hadda waxaa isku hara magaalada ciidamada labada dhinac iyo sidoo kale magaaladii oo haawanaysa. Nabadayn ayaa dhinacyada kale ama labada dhinac loogu baaqayaa, iyadoo loogu baaqayo inay xaaladda hakiyaan. Xogaha la hela waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale Puntland ay markaan diiradda saaraysa sidii gacan ku haynta magaalada ay ula wareegi lahayd, iyadoo gurmad dirtay halkaana ay ku wajahan yihiin.
Lama oga sida xaaladdu ku dambeyn doonto. Marka ay halkaa joogto, waxaa war deg dega soo saaray waxgaradka beesha Dubays oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyadda waxa ka socda Dhahar uu qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni, kuna soo duulay deegaankoodii, waxayna soo saareen warkan culus.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaanu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baanu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeelada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal, waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.
Si kastaba lama saadaali karaa arrintaas sida ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa la arkayaa wax laga mudnaa inay dhaceen. Dadkii shalay safka dagaalka ku wada jiray ee hal aragti u halgamayey ee iswalaashanayay, iyagii in maanta ay isku jeesteen islamarkaana qoro dable la dhex dhigay, waa runtii wax aada looga xumaado. Cid kasta oo samaha jecel wanaagna rabtana waxay ku baaqaysaa in walaaluhu hubka dhigaan, wada hadlaan, arrintaana si hoose loo xaliyo. Arrintan ayaa ka dhalatay sida xaqiiqda ah ee la wada ogyahay.
Maamulka Laascaanood laga dhisayo ee SSC Khaatumo, kaasi oo dhammaystirkiisa hadda halkaa loo joogo, maadaama rag matalaya gobolkan iyo Sanaag ay halkaa joogaan, suldaankii iyo dadkii waaweynaa ee yani beeshan ama beelaha aan magaca ku lahaana ay kasoo horjeesteen. Haddaba adiga maxay kula tahay? Daawada, aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha deg deg ah, update-ka ugu dambeeya iyo xog kasta oo kusoo kororta xaaladda Dhahar iyo guud ahaan gobolka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal.